Wiilala ii imaanaye, qada ii kari. Wiilashii qada u kariyey, waa u casuumay. Wiilashii markii la qadeeyey oo fadhigii la fadhiyo, waxay tiri uu u yeeray, wuxuu yiri, "Kaalay, inta soo fadhiiso." Markay soo fadhiisatay, wiilashi wuxuu ku yiri, wiilashana gabadha way yaqaaneen, wiilashi wuxuu ku yiri, "Waxaan rabaa inaan heblaayo furo, waxaan idinkugu yeerayna waxay ahayd inaad markhaati noqotaan." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta dhammaan.
Wiil waxaa jira daawadayaasheena kamid ah, halkaana ka salaamaya, Cali aal dhahaa, waa wiil walaalkey ah. Salaanteyda wuu bartay. Wuxuu yiri hadda ka hor anaa, wuxuu yiri maalinaa meel iskaga hormaan ani asaga. Marka wuxuu yiri uu ifiiriyey, marka imuu aqoonin markaas. Meelaa iskaga hor imaanay, marka wuu ifiiriyey, wuu ifiiriyey, wuu fiiriyey, wuu shakiyey. Then magaceygu maqla, Xamdi Cali Maxamed ayadoo la dhahaayo. Markuu naga tegay, uu internet tegay, uu wuxuu galay YouTube-ka. YouTube markuu tagay, wuxuu yiri, xal iiga sheekeynaya qisadaas, wuxuu dhahay YouTube markaa tagaa waxaa ugu tagu yiri, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed." Marka salaanteyda caanay noqotay.
Adi YouTube isku
Aniga YouTube-ka iskumaan kasaynin. Marka dambe buu yiri, "Goormaa walaala YouTube-na ku biirta?"
Soo dhawaada akhyaaray. Maalin kastoo jimcaha waxaa nooga barateen inaan idinla wadaagno qiso kamid ah qisooyinka nalala soo wadaagay. Maanta waxaa jirta qiso nalala soo wadaagay, gabar walaasheena nala soo wadaagtay. Qisadaana waa qaab dhegeysi ah.
Qisadan qaab dhegeysiya waaye. Dabcan qof walba qisada siduu usoo gudbiyaa. Dadka qaar qoraal ay kusoo gudbiyaan, dadka qaar cod ahaan ay kusoo gudbiyaan. Qisada wax yar idinka maqshiinayna, kabacdi waa idinkaga sheekeynayna, soo ma?
Aada u weyn.
Maxay aheeday, halkaana ka salaameynaa abaayada qisadan iskale oo noo soo dhiibtay. Waxaan leenahay wax walbo kusoo maray waad ka qubaysatay, maanta guushaadii waad gaartay.
Maasha Allah. Aniga iyo dadka Aniga iyo dadka kale oo ku daawanayo waa dhalanayna sheekada ku dheh.
Uma jabaysid. Okay, sheekada markaa Way ka qubaysatay.
Waa ka qabaysataasaan fahmi lahay. Macnay problemka soo ku dhaafay.
Qof baa Haa, qof baa iyada khiyaanay. Marka khiyaanadiina alxamdulilah iyada way kaga guuleysatay.
Khiyaanada sideeda uma fiicna.
Okay, xabiibti qaali, waa shukran, waa mahadsan tahay xabiibti. Ani waxaan ku noolahay wadanka Sacuudi Carabiya. Maasha Allah, qisadinkaagana aad ayaan ula socdaa barnaamijyadaada waxaad soo dhigtay hadda Soomaaliya markaa kasoo laabatay, dharkii waxyaaba aad keentay adiga iyo Cabdifataax iyo abwaanka, maasha Allah, aad ayaan ila socdaa, maasha Allah, barnaamijkaadana aad ayaan ugu xiranaha, maasha Allah.
Annagana aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa sida aad noogu xiran tahay ood noola socoto. Waad ku mahadsan tahay, xabiibti.
Laakiin Xamdiga, go-yaasha dhaqsaa lagaa dhamaysto saa u lahaa. Go-yaal ka qaada, go-yaasha waa iga
Way soo Way soo socdaan, kuwo kala soo socda.
Saxay.
Alxamdulilah. Marka Sacuudi Carabiya anuu joogay 2 sano. Inta labada sano aan joogay ayaa waxaan wada soconay wiil markaas Sacuudiga joogo.
Okay, qisada anaa idinkaga sheekeynayo abaayo, waxban codkeeda yaan idinku daalinin, inaadan maqlaynin aa laga yaabaa ama aa ku caajistiin idinka naftirkiina in taleefon wax laidinka dhegeysiiyo. Abaayo waxay tiri, Sacuudi Carabiya imid. Sacuudi Carabiya markaan 7 bilood joogay, wiil baa isbaranay. Wiilka markaa isbaranay, wuxuu iisoo bandhigay inaan guursado. Waxay tiri, anigana markaan Sacuudiga imaanayay waxaan ka imid hooyaday iyo caruur aniga aan dhalay oon aabahood kala tagnay. Then waxay tiri, qorshihii aan u imid Sacuudi Carabiya waxay ahayd inaan hooyaday kira guri kira ahayd degantahay, bil walba way ku dhibantahay, ilmahaygii haysa. Markii gurigii inooga bax la dhaho, dadka guri kale markaa raadisid waxay ku dhahaan ilmo maa wadataa. Qorshahayga iyo hamigayga wuxuu ahaa inaan hooyaday guri u dhiso. Then waxay tiri abaayo, markaan imid meeshaan shaqaa bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay, waxay tiri, waxaan galay ayuuto ama hagbad sida u taqaaniin aan galay. Tiri bishii waxaan ka adi sanaday soconaysay. Tiri sanadkaas waxaa la qaadanayay, tiri, $5,000. $5,000 dhul annaga aan lahayn oo banaanaa oo dhismo bis u baahnaa aan hooyada, waxay tiri, 4,000 u diray. Waxaan dhahay guri bacweyne ah ku dhiso afartaas kun, inta qol kuu noqdo. Kunna waan ka reebtay. Kunkii aan ka reebtay, waxay tiri, gabdhahaygii aan kasoo tegay iyo gabadha habreer u ahay aan dahab ugu gaday, aan ugu dhiibay.
Maasha Allah.
Marka waxay tiri, markaa hooyada guri u dhisay oo ogaaday ina hooyada ilmahayga guri ay leeyihiin oon kiro ku ahayn ay degan yihiin, aan go'aansaday inaan guursado. Wiilkii markaan guurkii aan reerkeeni la xiriirsiiyey oo way wada hadleen oo la igu daray oo walaalkii igu mehriyey oo waxay tiri aan wada degnay, ayuutaduna uu ku xisaabtamayay tiri baahida ugu badan horta ninkaas ii qabo waxay ahayd tiri ayuutada.
Sidee ah?
5000 oo ayuutada aan qaadana inuu iga qaado rabay tiri. Maxaa laakiin adinka maxaa idinka qaldan? Gabar walaashiin oo Soomaaliyeed inaad jeebkeeda ku xisaabtantiin, maxaa idin geliyay horta haddaa ragga Soomaaliyeed tihiin?
Wallaahi waa dameer la ahay. Xamdi, hor dadku isku mid maa wallahi. Raggu kor bay magaca ka wadaaga ma ogi, isku mid ba aha. Rag oo dhanna ma wada xumo. Damiirka kuma siinayo wallahi in aad gabar xoolaheeda aad ku xisaabtanto adigoo nin raga.
Alcamuum
Aniga haddaan ahaan lahaa, Xamdi, wallahi wallahi inaadan been sheegaynin, ayadaa wax inaan ugu daro ma ogi, guriga hooyada oo aan u dhiso Ma ogi inaan wanaajiyo ma ogi.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa kugu ogahay dadnimadaas inaad leedahay wanaagaas. Mid inta laga sheegayo ma ahan, Cadiftaaxa lagu soo yaaco. Marka asxaabay, waxa waaye intaasna kaftana eed views oo ku jiro bala jaraayo.
Sax. Ay.
Marka asxaabay, waxaa waaye, maxaa la dhahayay, abaayo waxay tiri ninkii markaan guursaday oon wada degnay, anigana waxay tiri weli shaqaan saaranahay, carabaa u shaqeeyaa, carabna gumaysigeeda cid kastaa garanayso, lagama sheekeyn karo. Waxay tiri waan xanuunsaday markaan bil wada joognay aan xanuunsaday tiri, waan walacay, aadaan u xanuunsaday, tabaryari, wadna xanuun, aniga dhan waxay tiri qof oo waxba cuni karin, awood lahayn, hurdo iska rabo, asaga dhanba kala maqanaa noqday tiri, maqana jooge ah. And then waxay tiri maamadii aan u shaqeynayay oo carabta ahayd qof wanaagsan iska ahayd ay tiri, ninkeeda xumaa laakiin ayada qof wanaagsan ahayd. Marka waxay tiri haddii aad guursatay xanuunkan aad isku aragtay, intaasa ila joogto wax cilada kuguma arki jirine, maa dhaqtar aadid? Waxaa iriyay tiri hadda lacag ma haystee, markaa mushaharkayga qaato aan dhakhtar aadaya. Waxay tiri nakeen anaa ku raacayo oo ku geynaya dhakhtarka. Haddana waxay tiri iqaamad ma haysti, keeda igu geysay tiri. Bes dhakhtarka markii liigeeyo laisoo baaro, uuraa leedahaa laydhahay tiri, uuraa leedahay markii laydhahay Waa ku farxay tiri, anigoo faraxsan oo maxay ahayd ilmahaas caloosheeda ku jiran ilmo maxay ahayd jaceyl iyo wanaag caloosheeda ku gala ay yihiin, waalid iyo walaaloo dhanna ay ila ogyihiin ay yihiin, ee asxaab ila ogyihiin ay yihiin, aabahoodna nin aan jeclaha isagana iyo jecel gurina aan ku wada noolnahay uu yahay.
Maasha Allah.
Waxaan dhahey tiri kuna xisaabtamaya maanta awlaad jeceyl lagu dhala hadda dheeldheel ma ahane, awlaad oo dhan aan dheeldheel ahayn, laakiin yacni markii maxay ahayd ubadkaaga caloosha aad ku sidid aad u haysatid aabe wanaagsan oo ku ilaalinayo oo ku dhowraayo oo ku jecel oo ku dareensiinayo muxubo iyo kalgacal uu kuu qabo, wax walbo waxaa is leedahay isagaa garabkaaga mogtahay.
Walwal ma jiro.
Walwal ma jiro. Waxaan dhahay tiri walaale, maadaama ani saa aan u xanuunsanahay ma shaqeyn karo, waxaan rabaa inaa ifasaxdid. Waayahay tiri, laakiin markaa dhasho inaa ii imaanaysid ballan iga qaad, qof xoogayga jecel ay ahayd tiri. Waayahaan eriya tiri, waa kasoo tago guriga imid. Guriga markaa imid waxay tiri shaqadeyda hore iskaga galay, maxay ahayd guri hagaajiskii iyo casho karin iyo howlaa iska galay. Hadhow waan u sheegay, aan dhahay saasaa jirto, saasaa jirto. Markaan dhahay wuxuu yiri tiri shaqo kuma lihi aniga urkaan.
Yani shaqo kuma lihi oo aniga ma lihi amani mise?
Calashaan lacagti ayuutada aa qaadatay isii, haddaada isiininna ilmahan waa kugu inkiraa. Ma fahanti? Wax shaqo ahon kuleeyahayna ma laha. Waxaan dhahay tiri walaalo, ani lacagtaas waan qaatay, lacagtaasna ani waalidaan u diray, ana shilinka ma hayay, hadeertaan aan xanuunsanahay, saasaan ahay. Hadda aniga shaqadiina waa iska soo xiray. Waxaa la rabaa nin raga Ilaahay kaa dhigay inaad jiifkan ka kacdid oo noo soo shaqaysid oo anigana qof maanta loo maqan yahay oo kugu jiifta aan noqdo. Waxaasaa ka hadlaysaa wuxuu yiri tiri saaxiib wax makuu sheegaa? Haa, inaa kuusoo shaqeeya ka hadlaya, lacagtaas haddaada isiinin aniga wax ii kala dhaqaaqaayo malaha, waana ku furaa. Uurkaana waxaan leeyahay ilmahan aniga mabilihiba hortay wadate.
Waa yaab adduunya. Sax.
Gabar intaasoo sana aa soo wada socoteen, gabar meher xalaala lagugu meheriyey, Hoy aa wada degteen, gogol wadaagteen, gabar Soomaaliyeed ah, walaashaa ah, qurbo wada joogtiin, inaad saas u geshid horta waa kuu dadnimo xumo, waana kuu damiir xumo. Aniga ma dhahayo ragga Soomaaliyeed oo dhanaa xun, laakiin waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed unaxa, waayo gabar way ku dhashay oo hooyadaa waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, way kuu dhaxday oo taad qabtid ama aad guursan doontid waa gabar Soomaaliyeed, waad dhali doontaa oo aabbaad u noqon doontaa, way kula dhalatay oo waa garabkaagii. Gabadha kula dhalatay maanta inuu nin ku ciyaara ma jeclid. Maxaad ugu ciyaaraysaa gabar kaleeto oo islaameed? Ayadoo walaalkeed in lagu ciyaara ma jeclo. Marka inaad ku ciyaartidaaba qaladaba gabar islaameed oo walaasha. Labada qof hadday isfahmi waayaan, ayagoon isxumaynin, dhibaato kala marin, walaaltinimadoodii iyo sharaftii shalay ay isku barteen ee ka dhexeyso, jidkaas hadday iskaga hormaadaan, ay is salaamayaan, banaankaas Ilaahay hala kala maro. Laakiin inaad gabar jaa-ifaysidaa dhahdid ilmo xalaalahood adiga leedaho, waladkaagi xalaasha ah waan kugu inkira aa dhahdid, wallaahi taas adi adduun iyo aakhiraba aday culeys kugu haysaa. Kana toobadkeen. Ani weliba qisada inta aan ka haayo ilaa iyo al-aankaas cunugtaada oo dhowr sano jirto inaadan arkin oo aad tiri aniga ma aanan dhalin, cunugtina ay tahay adigii hilibkaagiioo saas loo soo jeexay, aysan meel walba adiga kaaga eg tahay. Marka xishoo walaalo, haddaad kulleyna daawan doontid, Ilaahayna ka cabso, gabadhaasna cafis weydiisa maanta intaad nooshahay nafta kugu jirto, owlaadaas Ilaahay kaa siiyana la xanaaneyso, tala ahaan markay noqoto waaye. Abaayo waxay tiri ninkii, waxay tiri habeenkii waa muranay, waa seexanay. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, tiri wiilala ii imaanaye, qada ii kari. Wiilashii qada u kariyey, waa u casuumay. Wiilashii markii la qadeeyay oo fadhigii la fadhiyay, waxay tiri uu u yeeray, wuxuu yidhi kaalay in soo fadhiiso. Markay soo fadhiisatay wiilashii wuxuu ku yidhi, wiilashana gabadha way yaqaaneen, wiilashii wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan hiblaayo furo, waxaan idinkugu yeerayna waxay ahayd inaad markhaati noqotaan.
Wiilashana kama warhayn?
Maya.
Ayadana kama warhayn?
Ayadana kama warhayn, wiilashana kama warhayn. Muraala dilaac ayadii, muraala dilaac wiilashii, dagaal mana ceebeyne, see gabadha intaa qada ee noo soo karisay, qadaday soo karisay aana xusiisay, aa haddana noo dhihi kartaaba gabadhii idinku hor furaa maanta. Maya niyahow, sheekadan way soo dhamaatay, gabadhaan aniga waa iga furan tahay, intaasayna iga furan tahay. Alxamdulilah, waxay tiri uma jabin. Intii hore horta qof macnaha aad jeceshahay aanba qalbigaaga dheeldheel uga bixaynin. Intii hore waxay tiri waxaa marabo, alxamdulilah. Markii dambe waxay tiri ummadda Ilaah oo dhan aan Ilaahay hooyo aaba iga dhigay.
Maasha Allah.
Waxay tiri markaas bishii labaada ii socotay, waxay tiri dadkii oo dhan aa ii gurmaday, gurigaa la ii kireeyey, kiyaa la iga raray. Waxay tiri ilaa cunugteeda dhowr bilood ay ka gaarayso raashinkaa cuni lahaa, waxay cunugteeda cuni lahayd, aradbax dharkeedii, daawo hadday noqoto, kira hadday noqoto, dhexdaa la ii xirtay, dadkii oo dhan aa dhexda ii xirtay.
Maasha Allah.
Garabaa helay. Waxay tiri Soomaalida meesha joogto oo dhan ay caawisay, naagtii Carabta u shaqeynaya caawisay. Waxay tiri waa dhalay, markaa dhalay cunugteeda ilaa hal sano ay ka gaaraysa waan haystay, waa nuujinayay. Markay hal sano gaartan, waxay tiri cunugtii waan kaxeeyey, hooyaday macaana u geysto oo magaalada Muqdisho joogto. Cunugteyda hadda hooyaday ii hayso, dhowr sano jirta cunugta, ilaa al-aankaas ma uusan arkin cunugtiisi.
Wallahi waa nasiib daro.
Ilaa al-aankaas ma uusan arkin. Wuxuu taagan yahay cunugta anima dhalan, wuu og yahay inuu asaga dhalay. Maxay ahayday oo gabadhiisii ay tahay, laakiin xumaatadii uu gabadhaas ku xumeynayay aa waxay gaarsiisay heer owlaadiisa uu inkiro. Marka qof walba Ilaaha xisaabinayo, qof walbana Ilaaha la xisaabtamaayo.
Xamdiyey, awlaada qof kasta ma helo.
Teeda kale cunugtaa fiiri, meheri xalaalahay ku dhalatay, waalid iyo walaal waa laydin wada ogaa. Xataa haddii aan la idin ogeyn oy labadiina keliya private idiin ahayd, maalinkii gabadhan aa mehersatay taariikhay ahayd, soo ma?
Aada weyn.
Taariikhdii iyo saacaddii iyo wixii oo dhan meel soo kuguma qorno. Maalinkii gabadhan ay dhashay, inkees hadduu shaki ku gala, xitaa adi waladkaaga aa ka shakisay, Ilaahay uu ku siiyey, maalinkii cunugtan ay dhalatay iyo maalinkaas ma isku fiirisid, xisaabta ma isku geysatid? 7 ku dhalay waa jiraa, ilmo 7 bilood ku dhashaa jiro, ilmo oo 9 bilood ku dhashan way jiraan, laakiin cunugtan 9 biloodayba ku dhalatayba muu xisaabsada. Teeda kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuuba kasoo saarayba calaamad, cunugtii iyo asagii maba la kala yaqaanaba.
Horta Xamdiyey, uma moodayo in shaki dartiisa uga tagayo cunugtiisa.
Laakiin olka horeetaba dan buu ka lahaa guurka.
Maya, interest uu ahaa guurkiisa. Hadda gabadha waxay ii sheegtay, waxay tiri Sacuudi Carabiya nimanka joogay tiri, waxay tiri waa loo shaqeeyaa, tiri gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa baxay tiri, ayagaa soo shaqeeyay tiri, cunuga ay haystaan intay qaataan ay dhabar ku qaataan ay Carab usoo shaqeeyaanay tiri. Markaas guriga markay kusoo noqdaan waxay usoo lacagtii waxay soo shaqeeyeen gurigu soo dhigeen, kirada ayagaa bixinayo, raashin ayagaa gadaayo, daawo ayagaa gadaayo, aradbax ayagaa gadaayo, wax walba ayagaa qabanayo. Markaasuuse haddana waxay tiri ninkii sida ay rabaan kuma haystaan, gumeysi. Ani hadda waxay tiri wallaahi, waxay tiri ninoo dhanay tiri waaba ka caagay tiri, nin Sacuudi Carabi joogana maba ugu sii jiray tiri. Hadda waxay dhahaanay tiri ragga saasay idaba ordayaan, maanala hadashid, maanala hadashid, ma hadal iyo raggaan usoo jeedahay tiri. Aniga dhan baaba waxaa noqday tiri dismuraal tiri, kii aan 2da sano lasoo socday saas uu ii galay.
Horta Xamdiyey, awlaadda waa Ilaahay deeq u bixiyo, qof kastana lama siiyo, ma helo. Waxaa arkaysaa hanti iyo adduun wax kasta haysto, laakiin aan awlaad haysan.
Aan awlaad haysan.
Oo adduunka meel kasta maray, Hindiya tagayo, China tagayo, Turki tagayo, se ilmo ku helaan. Horta ilmuhu waa deeq uu Ilaahay bixiyo. Yarkaa walaalkiin waxaa leynaa waa qaldantay marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad Ilaahay u noqo, u toobadkeen walaalow.
Ilaahay u noqo.
Xaaska waaba kala tagtay inaad qabtay, gabadhaada xaquuqday kugu leedahay gudo. Midda kale, ragga Soomaalida dhan maaha inay wada xun yihiin. Gabadha haddaad guursato waajib kuma aha inay raashin ku kariso, laakiin intaasay kuu suubinaysaa, dharkaagay dhaqaysaa, raashinay ku karinaysaa, ciddii oo dhan ay ka warhaysaa, intaasna waajib kuma aha. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa tusaalaha ugu wanaagsan ee laga qaadan karo. Gurigiisa markuu imaado dhexduu xiran jiray, reerkiisuu caawin jiray. Marka nimanka Soomaaliyeed waxaa aad iyo aad ceeb u ah in xaaskaagii ay soo shaqaynayso, adigana aad guriga fadhido, adoo maanta lixdaada lixaad ay taam yihiin, awooddo inaad wax kasta qabsato.
Caafimaadkaaga.
Because of mas-uuliyadda xaaskaaga adaa lagu saaray markaad soo guursatay. Hadday noqon lahayd caafimaadkeeda, hadday noqon lahayd waxay cuntada, waxay xirato, meeshay ku noolaato, waxay dhan adiga korka kaa saaran tahay. Marka waxaa loo baahan ragga Soomaaliyeed in ay ku xisaabtamaan mustaqbalka dambe. Hadda ku xisaabtanto lacag yar, 5,000 dollar iska daayo, $10,000 haddii lagu siiyo xataa waxay kuu qabanaysa mar adigana way kaa dhamaanaysa, laakiin waxa ku anfacaya waxaa waaye reerkaaga iyo ilmahaaga.
Taasaan xaqiiqa ah, taasaan xaqiiqa ah.
Gabdhahana mid baan kula dardaarmaya. Horta wixii qoran waa qoran yihiin, laakiin qofka aad mustaqbal la yeelanayso muddo fara badan waqti ku qaado, iskaag eeg. Way jiraan qof aad waqti yaraa istaqaaneen oo Ilaahay ku wanaajiyo, waa iska jirtaa. Qof aad waqti dheer istaqaaneen waa jiraa.
Ani waxaa aqaanaa jacayl jacayl aan bil gaarin.
Laakiin mar kasta waxaa Mhm.
Jacayl waxaan aqaanaa aan bil gaarin, laba qof oo barashadoodii bil gudahood macal guurkooda ku dhacay, haddana adduunka maanta isku jecel. Gabadhana adduunka ay ninkaas ugu jeceshahay, ay ku kalsoon tahay, way kala fog yihiin, way adduunka asay ugu jeceshahay. Adduunka maanta kalsooni 100% ay ka haysataa, farxad 100% ay ka haysataa. Weliba waxay ku hamisaa inta badan in aysan, maxay ahayday, nolosheeda inta ka dhiman farxad ma ogiye wax macnaha isqabad iyo xumaato intas la eg aysan soo kala dhexgelin. Marka adduunka waxaa waaye horta ragga isku mid ma ahan, dumarkana isku mid ma ahan. Shanta farood Ilaahay ma siman, qof walba iinuu leeyahay, rag iyo dumarba iinaa laleeyahay. Laakiin dhibkii hadda wuxuu ku batay raggii ku batay.
Raggii ku batay.
Waayo gabadhan waxna ma furi karto, waxna ma qabi karto. Haddii gabadhan ay kugu madax adkaato waad xalisan kartaa. Hadday kugu, maxay ahayday, sida aad rabtid aad ka weysid, tartiib ula fariiso, xaaskaaga waaye, tartiib ula fariiso.
Waayo maamaha Soomaalida sida waxay leedahay mataqaanaa, dumari waa u samir mise ka samir, Xamdiye. Qofka dumarka
Ilaah waan lanaga samray.
Yani waxay ku leedahay ama u samir oo reerkaaga samirka ku dhaqmaado. Dadkuna isku mid ma aha. Waxaa jiro reero ay dumarka ku dhisan yihiin iyo reero ay ragga ku dhisan yihiin. Marba qofkii dulqaadka badan ayay ku dhisan tahay.
Maya, horta reer walba oo dhisanba qofuu ku dhisan yahay.
Muxuu
Reer walba oo dhisan qofuu ku dhisan yahay, labada qof kuma wada dhisno. Inta badanna ragguu ku dhisan yahay. Dumarka waxaa waaye xilli way walacaysaa, dulqaad male, dabeecad male, maxayd ayada dhan waxbaa ka qaldan. Xilli waa macduur, dulqaad male, dabeecad male, waxbaa ka qaldan. Ilaahaaba taas sheegay, soo maaha? Oo maxay ahaydey xilliga gabadha ay macduurka tahay iyo xilliga ay walaca tahay iyo xilliga ay umusha tahay, intaba horta u naxariiso. Mar owlaadaadii nuujinaysaa, mar way walacaysaa, mar waa umulo oo wayba fool iyo rafaad iyo dhibay soo marto, way dhashay. Mar waaba xilli ay xeel ku jirto, xilli ay gabadh isku dhammaystiran tahayba Waa faro ku tiris.
Waa fara ku tiris.
Marka intaasoo shay gabadha soo marayso oo intaasoo marxaladood marayso, wallaahi bilaahi inaad ku amar taagleyso ama aad maxayd amar taagleyn maaha, macnaha aa ugu hanjabtid saasaan yeela, haddaad sas yeeli weysid, waa doqoniimo.
Gabadha walaasheen waxaan leenahay-
Kolleytaba haddii muuqaalkeena uu soo gaaro oo aadna daawato wiil
Sidoo kale waxaan ku darayaa, ragga horta wax kastoo banaanka ka tahay waa meesheeda, laakiin markaad gurigaaga imaado xaaskaaga waa inaad u dabacsanaataa. Haddaa hadda madaxweynaha dalka taho lagaa boqo wax kastoo la soo
Ninka ragga ah fiiri, Cabdifataax, aan kaa dhex galo. Ninka ragga ah oo aad iyo aad u garashada fiican oo u dadnimada fiican oo u dunta wanaagsan waa ninka reerkiisa u jilicsan, waa ninka xaaskiisa u dabacsan, waa ninka xaaskiisa xilliga ay u arko isbedel inuu ku jiro isku dayo inuu ama ka meereysto oo macnaha u wari u gooyo.
Aad u weyn.
Hadday fadhiga joogeen oo kale uu qolkiisa iska galo, hadday qolka joogeen oo kale fadhiga uu iska soo fadhiisto, hadday xilli banaan loo bixi kara ee tahoo kale intuu banaanka u baxo soo warwareego uu guriga dib ugu soo noqdo, hadhow iyadoo degtay oo wax iska bedeleen uu kusoo noqonaa.
iska soo laabto.
Laakiin nin haddaa aragtid naagta markay hadashaba gabadhii afka markay sas usoo kala qaado afka goosanayo, kaas nin raga maaha.
Reerkana saas kuma dhaqmo. Gabadha walaashan waxaan leenahay, dhibaatada waan kula dareemeynaa. Xagga raggan anaa
Dumarkana waxaan dhihi lahaa, aniga markaan ka hadlo ragga keliya inaan galno maaha, moogtahay? Dumarkan ani waxaan dhihi lahaa, maanta ninka ugu sarreeyo oo madaxweynaha ah hooyaa dhashay,
Aad u weyn.
gabarna wuu u dhaxay. Nin walba oo nin wax dheer haddaa aragtid, xaaskiisa aa wax dheereysiisay.
Taasaan
Raggu waxay ku kala horeeyaan ee ku kala hormaraan waa inuu ninka xaas wanaagsan leeyahay. Ninkii xaas wanaagsan leh oo mar walba ka fikirto saygeeda siduu ugu horeyn lahaa ragga kaleeto, labiskiisa ka fikirto, muuqaalkiisa ka fikirto, gogoshiisa ka fikirto, siday u dejin lahayd ka fikirto, maxay aheeday xilliga ay barato gabadha waxaa laga rabaa saygeeda markuu maalinkii shaqada aado subaxi asagoo faraxsan oo nastay oo xalo dhan jiifay oo gurigiisa kasoo tooso ka quraacdo gurigiisa ka baxaya.
Xamdi, hadda
Galabta markuu gurigiisa kusoo noqdo waa inay dareemi kartaa saygeeda waxa isbedela oo markii saaka uu ka tegay iyo hadda udhexeeyo.
Udhexeeya.
Isbedela udhexeeyo, mar wuu daalan yahay, maanta oo dhan uu ordaayay noloshii guriga iyo adduun oo dhan uu kala xalinayay, waxbarasho awlaad ka rabto, adigiyaa nolol ka rabtid, guri u fadhiisid, kiro, nolol, wax walbaa laga rabaa, soo maaha? Intaasoo way usii dheer tahay, waalidaa ku xiriiro, walaalaa ku xiriiro, waalidkii adiga ku dhalay naftirkiisiyaa ku xiriiro, kii asaga dhalayaa ku xiriiro. Adiga ma shaqaysid, gurigaa fadhisaa, wixii adiga lagu soo weydiiyey asagaa dib ugu noqonaya, ha weydiinaysaa.
Xamdi, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
U dabacsanaada adinkana raggiina. Insha Allah barnaamijyadaas ma soo diyaarinayna.
Maadaama experience fiican aad leedahay xagga qoyska, insha Allah barnaamij waxaa idin soo diyaarin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo Oo barnaamijka qoyska ah.
Barnaamijka qoyska.
Aan wax badan kama aqaano, laakiin waxaan isku dayayaa at least inaan soo dhagdhageeyo, dad fara badan soo wareysto. Xamdi aad iyo aad muxuu ahay iiga xog ogaalsan. Midda kale, gabadha walaasha waxaan leenahay horta cimaamad baa ku saaran, ka raala noqo.
Waabad ka qubaysatayba, ani hore ugu soo bilaabay.
Annagoo Insha Allah, inta yariisoo dhibka soo martayna, maasha Allah.
Ilaahay wuu ku kala keenay adigoo nabad qabo, caafimaad qaba. Ilaahay gabadhaadii wuu kula koriyey, hooyadaa macaanaa kuu haysa, waad shaqaysataa, lixaadkaagii kaama kordhin, kaama go-in, faa'iidana way kugu soo korodha, ubadaa kugu soo kordhay.
Maasha Allah.
Mar walba adigii asaga adaa guuleystay.
Adiga iyo ubadkaaga.
Marka Ilaahay garabkaaga ha galo. Mar walba Allana ha ku xafido.
Waxaa maqli jiray Muxuu ahaaye, lama huraan waa cawska jilaal. Insha Allah adiga gabadhaada waxaa noqon doontaa meesha dib loogu soo laaban doono haddii Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Muuqaalkan oo nagu dheeraaday because of barnaamijka, barnaamij aad iyo muxuu ahaa aad iyo aad noo taabto ahaa aniga walaashay Xamdibo.
Welibana qiiro keliya qaylo naga keenay.
Haa wallahi, bil isma ogin muuqaalka waa dheeraaday, ka raali noqda.
Ayaantaan oo dhan waa caajisnaa xitaa muuqaal
Xanaaqa dartiis Xamdi waa faxfaxay noqotay maanta.
soo duubayay. Wallahi faxfaxdaa ma ahayn, laakiin qisadan markaa dhegaystay aadaa madaxa ii xanuunay, in badanaa kusoo celceshtay aan dhegaystay. Waxaa waaye qisadan dhiigga i kicisa, ma fahanteen? Marka
Xamdi ka raali noqo, dadka dhan ma wada xumo. Akhyaara, muuqaalkan aad kusii dheerayno ma rabno, intaas idinkaga tegaynaa.
Adinkana waxaan idinka rabnaa qisooyinka aa haysiin inaa nala soo wadaagtiin. Taleefonka lagu soo qori doono muuqaalka halkaas looga soo qoraayo. WhatsApp labada lambarba WhatsApp way leeyihiin, waad waa nala soo wadaagi kartiin.
Kusoo
Cabdifataaxna waa la soo wadaagi kartiin, annagu waa la soo wadaagi kartiin.
Aad u weyn.
Waxaa intaas noo sii dheer, Wixii la isku jeclaa inaan laydinka weynin, subscribe-tii, like-tii, share-tii, commentigii, intii oo dhan isku darsatiin.
Saa labada channel Ugu xirnaataan.
Labada channelba soo booqda. Insha Allah waxyaabo badan oo faa'iido lehna waa idiin soo wadnaa.
Insha Allah Xamdina waxay soo wadaa bisha Ramadaan maadaama ay soo dhowdahay. Inta ayada iinsi sheegin, anaa kaga sii hormaraha mugtahay.
Diyaar garowga Ramadaanka.
Diyaargarowga Ramadaanka wadaa oo aad iyo aad uga faa'iidaysan doontaan.
Insha Allah.
Raashin khatar ah ya.
Insha Allah waxaa idiin ballan qaadayaa bisha Ramadaan channelka Xamdi Xaali daily video oo cunto ah, afurada aan karsanayna, xaafadeena aan isticmaalayno, inaan idinla soo wadaago hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Waxaa kaloo idiin ballan qaadi doonaa sida ugu diyaar garoobayo bisha Ramadaan, insha Allah, Ilaahay hadduu caafimaad iyo cimri dheer nagu gaarsiiyo.
Biidnillah.
Sida diyaar garowga, sida dhinaca maacuunta oo kaleeto, waa taqaanin bisha Ramadaan maacuun guriga inta kuu taalo kuguma filno. Wixii aan kusoo kordhino, Raashinka oo kale adeega, khudradoo kale adeega, jikada isbedelka lagu sameynayo, waxyaabahaas oo dhan insha Allah.
Wixii oo dhan. Wixii dhan waa arki doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum wabarakaatu.
Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan waraxmatullaahi Wabarakaatu.